Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Jimce, 11-ka bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 16-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: dagaalka Gaza ayaa galay marxalad xasaasiya, iyadoo dagaalyahanada iska caabintu ay la soo baxeen xeelad ay ka qayliyeen, afkana gacanta ay saareen ciidamada iyo saraakiisha militariga Israa'iil. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey, falaqeeyaasha arrimaha istaraatiijiyadda dagaalka iyo siyaasadda ayaa ku sifeeyey muuqaalkii Xamaas ay soo bandhigtay ee ku saabsanaa dagaalyahanadooda Alqasaam oo isku dayaya in ay ku qabsadaan askari ka tirsan ciidanka Israa'iil in muuqaalkaasi meesha uu ka saaray sheegashadii ahayd geesinimada iyo sumcadda ciidanka Israa'iil. Haddaba warbixin iyo falaqayn waxa khubaradu arrintan ay ka tiri ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: isla Gaza dagaallo culus iyo duqeymo ayaa soconaya. Militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalka. Waxaa ka mid ah taliya lagu dilay isku horimaadyadii ugu dambeeyey. Netanyahu uu ku soo jeeda Israa'iil isagoo faramarana kala soo laabtay Maraykanka, xilli wadahadalladii Dooxa ay cakiran yihiin, khasaaraha iyo niyad jabka ciidankiisa haystana uu sii kordhayo. Ukraine weerara xagga cirkaa ku qaaday Ruushka, iyadoo dhinaca kale Ruushku dhul hor leh uu kala wareegay Ukraine dagaaladii ugu dambeeyey. Dagaalyahanadii kooxda PKK ee dagaalka kula jiray Turkiga ayaa maantay bilaabay inay hubka dhigaan. Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan oo wadajir maanta u sameeyey dhowlatus ciidan xilli ay kasii darayso xiisadda gacanka Kuuriya. Kuuriyada Waqooyina ciidamo dheeraad ah ayay u diraysaa Ruushka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimca mubaarak ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka, iyadoo dagaalka iminka uu galay sanadkii afraad ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay socdaan duqaymo culus iyo weliba weeraro culus oo dhinacyadaasi ay isweydaarsanayaan, waa Ruushka iyo Ukraine. Dhinaca kale, furimaha hore ee dagaalka ayaa waxaa ka soconaya iska horimaadyo culus. Inta aanan idiin soo gudbin Ruushka oo dhul hor leh Ukraine ka qabsaday, waxaynu ku hormaraynaa Ukraine oo duqaymo culus ku qaaday gudaha Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa daboolka ka qaaday in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada difaaca ee cirka ay soo rideen 155 diyaaradood oo ah nooca droniska oo Ukraine ay ku soo weerartay gobollo kala duwan, iyadoo 53 ka mida diyuuradahaasi lagu soo riday gobolka Kursk ee ku yaalla xadka Ukraine. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in inta badan diyaaradaha droniska la burburiyey ay ku dhaceen gobollada xuduudaha leleh Ukraine oo.
Oo ay ka mid yihiin Kursk, Belgorod iyo Bryansk. Sidoo kale magaalada Moscow ayaa la sheegayaa in gobolka ay ku taal lagu soo riday afar daroon oo Ukraine ay soo riday. Weeraradan ayaa ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen laba qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Hay-adda duulista hawada ee federaalka Ruushka ayaa ku dhawaaqday in si kumeeli gaar ah loo xanibay duulimaadyada garoonka dayuuradaha Pulkovo ee magaalada St Petersburg si loo xaqiijiyo badbaadada duulimaadka. Dhanka hore ee furimaha dagaalkana, ciidamada Ruushka ayaa ku dhawaaqay inay si buuxda gacanta ugu dhigeen tuulada Zelena Dolyna oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Tuuladan iyo agagaarkeeda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaallo ba'an oo gacmaha laisula tegay, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidamada Ukraine oo difaacayay tuuladan iyo kuwa Ruushka oo weerar ahaa. War kale oo colaadda Ruushka iyo Ukraine la xiriira, Kuuriyada Waqooyi ayaa shaacisay in 6000 oo askari oo hor leh ay u diri doonto gobolka Kursk ee ku yaalla dalka Ruushka, iyadoo heshiiska amuurtan la xiriirana lagu gaaray kulan dhex maray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo xogayaha golaha amniga qaranka ee Ruushka Sergey Shoigu. Xilli dagaalka Ukraine oo weli sii socdo, Pyongyang ayaa noqotay xulafo muhiim u ah oo u taagan Moscow, iyadoo siinaysa ciidamo iyo hub si ay ugu taageerto ololaha militari ee Ruushka oo ka wada gobolka Kursk. Warbixin ay soo saartay hay-adda sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa lagu sheegay in dirista ciidamadan ay dhici karto horaanta bisha Luulyo amaba Agost. Kim Jong Un ayaa la sheegay in uu horay u diray ilaa iyo 10,000 oo ciidamo ah iyo agab military oo ay ku jiraan hoobiyaal, gantalo nooca balastiga ah, si ugu taageero Ruushka dagaalka uu kula jira Ukraine. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa maanta iyo socdaal wuxuu ku tegey Kuuriyada Waqooyi, halkaasi oo 3 maalmood ay uga bilaabatay booqasho uu ku marayo. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa xustay in Lavrov casuumad rasmiya uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Lama sheegin inuu la kulmi doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, laakiin socdaalkiisa ayaa waxaa lagu sababeeyey mid xoojinaya xiriirka Moscow iyo Pyongyang. Waa tahay, markana aynu eegno dhanka Ciraaq, halkaasi oo maanta arrin weyn ay ka dhacday. Warbaahinta Turkiga iyo tan Ciraaq ayaa daboolka ka qaadaysa in kadib muddo 40 sana oo dagaal hubaysan ay kula jirtay dowladda Turkiga, kooxda PKK ee Kurdiyiinta in maanta oo Jimcaha ay bilaabeen inay hubka dhigaan, iyadoo xaflad saake lagu qabtay magaalada Suleymaaniya ee gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq. Waxaana lagu soo bandhigay xubno ka mid ah ciidamada iyo saraakiisha kooxda PKK oo hubkooda wareejinaya, sida ay warinayso warbaahinta. Warka waxaa intaasi ku daraya in 30 dagaalyahan oo ka tirsan PKK oo ay ka mid yihiin afar hogaamiye ay gubeen hubkoodii xilli xafladdu ay ka dhacaysay dooxa ku taal agagaarka magaalada Suleymaaniya ee waqooyiga bari ee dalka Ciraaq. Wakaaladda wararka Furat ee xiriirka dhowla leh kooxda PKK ayaa sheegtay in xafladdu ay ka dhacday dooxada Kasna ee xuduudda degmada Surdash ee Suleymaaniya. Hubka ayaa waxaa lagu reebi doonaa mid ka mid ah godadka ku yaal gobolka Suleymaaniya, waxaana la qorsheynayaa in la burburiyo wakhti dambe oo maanta ah. Maamulka ayaa xayiray warbaahinta inay si toos ah u tabiso dhacdada sababo amni awgood, laakiin waxay ballan qaadeen in warbaahinta loo gudbin doono muuqaalo la xiriira howlgalkan. Muuqaaladanna waa kuwii ugu dambeeyey ee xafladdaasi. Diyaarada helikobtaraha ama diyaaradaha qomaatiga u kaca ayaa dul heehaabayey aagga hubka lagu wareejinayey, iyadoo gaadiid badan oo ammaanka sugayana lagu arkayey inay xireen wadooyinka. Xafladan hubka dhigista ayaa bilaabatay kana bilaabatay magaalada Suleymaaniya ee dhacdaha waqooyiga Ciraaq, waana isbeddel taariikhi ah kadib ku dhowaad 50 sano oo dagaal uu ka dhex socday PKK iyo dowladda Turkiga. Howlgalkan ayaa waxa uu qayb ka yahay ololaha lagu magacaabo Turkiga oo laga xoreeyey argagixisada, kaas oo la bilaabay kadib markii bishii May PKK ay shaacisay inay kala dirtay dagaalyahanadeedii, isla markaasna ururku soo gabagabeeyey jiritaankiisa. Afhayeenka xisbiga AKP ee uu hogaamiyey madaxweyne Erdogan ee talada dalka Turkiga haya, Cumar Jelic ayaa farta ku fiiqay in geedi socodka hubka dhigista PKK ee Ciraaq lagu dhammaystiri doono muddo 3 bilood gudahooda kadib go'aanka kooxdu ay la soo baxday. Afhayeenka ayaa u sheegay telefishinka NTV ee laga leeyahay dalka Turkiga in uu jiro nidaam xaqiijin ah oo ay ku lig leeyihiin sirdoonka iyo ciidamada militariga Turkiga si ay ula socdaan wareejinta hubka. Taniyo markii PKK ay bilowday kacdoonka hubaysan sanadkii 1984-tii si ay u dhisto dowlad madax bannaan oo Kurdida ay yeelato, dagaalkaasi wuxuu sababay geerida in ka badan 40,000 oo qof, waxaana uu keenay qarash dhaqaale oo ballaaran oo ku baxay iyo sidoo kale xaalad xiisada ah oo ka aloosan dalka Turkiga, gaar ahaan xadka Ciraaq iyo Syria, iyadoo sidoo kalena dad badan oo rayid ah ay ku barakaceen colaadaasi. Waa hagaag. Haatan aynu qooraansanno dhanka xiisadda ka aloosan gacanka Kuuriya. Iyadoo xiisadaasi ay cirka isku sii shareerayso ayaa ciidamada Kuuriyada Koonfureed, Maraykanka iyo Jabaan waxay maanta qabteen tababar xagga hawada ah oo wadajir ah, kaas oo ay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka ee dalalkaasi oo ay ka mid tahay diyaaradda fulisa duqeymaha istiraatiijiga ee Maraykanka uu leeyahay ee B-52. Tababarkan ayaa ka dhacay biyaha caalamiga iyo hawada caalamiga. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu sheegay in tani ay tahay markii ugu horreysay ee sanadkan diyaaradda B-52 ee Maraykanka uu leeyahay la geeyo jasiiradda Kuuriya si ay uga qayb gasho dhoolatus military oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda difaaca ee ka dhanka ah khatarta sii kordhaysa ee hubka nuclearka iyo gantaalada Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaasha difaaca ee saddexda dal ayaa sidoo kale ku kulmay magaalada Seoul maanta kulanka sanadlaha ah ee ay iskugu yimaadaan, waxaana ay adkeeyeen muhiimadda iskaashi ee saddex geesoodka ah si loola tacaalo caqabadaha amni ee Kuuriyada Waqooyi, si hadalka loo dhigay, ay ka abuurayso gobolka Indiya Pacific iyo meelo kale. General Dan King oo ah guddoomiyaha taliska guud ee ciidamada Maraykanka ayaa hadal furitaanka uu ka jeediyey dhowratuskaasi wuxuu yidhi: "Waxaynu wada hagaynaa mustaqbalka mid ay iskaashi dhabah ka dhalan karto xiriirkeenna joogtada ah si loo tayeeyo awoodaha islamarkaasna loo wadaago mas-uuliyadda." General King oo hadalkiisa si ambaqaadaya ayaa yidhi: "Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinuhu si aan horay loo arag ayay u wadaan horumarinta awooddooda militariga, taas oo si cad u muuqata," buu yidhi, "in ay leeyihiin dana siyaasadeed, waana in arrintaasi si dhaba loo tixgeliyaa." Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare horli oo halkaasi ka dhacay iyo weliba duqeynta Israa'iil ay wado oo dad badan ay ku dhinteen oo Falastiiniyiina, xubintii falaqaynta iyo weliba warar kale. Laakiin markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku horeyna Muqdisho, heerkulka cimiladu waa 28 darajo, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 35 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 22 darajo, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 28 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 27 darajo, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 50 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 38 darajo, jawigu waa qorax daran, xawaaraha dabayshu waa 25 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 27 darajo, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshu waa 46 kilomitir saacaddii. Baydhaba heerkulka cimiladu waa 25 darajo, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 29 kilomitir saacaddii. Boosaaso heerkulka cimiladu waa 38 darajo, qorax daran ayaa jirta, xawaaraha dabayshuna waa 37 kilomitir saacaddii. Hagaag, intaan u gudbin qodobada kale aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 15.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in iska horimaadyo culus ay socdaan. Waxaana wararkii ugu dambeeya ka mid ah militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Israa'iil ayaa la sheegaya in lagu dilay iska horimaad ka dhacay koonfurta Gaza. Magaca sarkaalkaasi ayaa lagu sheegay Rai Biran. Waxa uu ahaa taliyaha cutubka seerdoonka ee unuga Golani. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in 890 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ay ku dhinteen tan iyo bilowga dagaalka. Waxaa ka mid ah 448 lagu dilay gudaha Marinka Gaza tan iyo markii howlgalka uu bilowday. Inkastoo Israa'iil intaasi qirsan tahay, laakiin waxaa laleeyahay tirada dhimashadu intaasi waa ay ka badan tahay. Sidoo kale 40 ka mid ah askarta Israa'iil ayaa waxaa la dilay tan iyo wixii ka dambeeyey xabad joojintii Israa'iil ay ka baxday bishii March ee sanadka 2025. War kale oo la xiriira arrimahan, wargeyska The New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina iyo dukumenti sira oo wargeyska u arkay in go'aanada uu qaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay dheereynayaan sii socoshada dagaalka Marinka Gaza, taasi oo si weyn uga hor imaanaysa aragtida iyo qorshaha hoggaanka militariga. Warbixintu waxay sheegaysaa in qaabka Netanyahu ula dhaqmaya Xamaas ka hor inta aanu dagaalka bilaaban uu si weyn u xoojiyey kooxda, waa sida hadalka loo yidhi, isagoo siiyey baa layidhi fursad ay ugu diyaargaroobaan dagaal buuxa. Sidoo kale Netanyahu ayaa waxaa la sheegay inuu cuuriyaamiyey garsoorka Israa'iil intii dagaalka aanu dhicin, taasi oo sii kala fogeysay bulshada Israa'iil kuna keentay baa la yidhi hoos u dhac dhanka niyadda ah iyo mid xagga taakulaynta ciidanka ah. Go'aamada uu qaatay Netanyahu xilliga dagaalka kadib ayaa la sheegay inay hoos u dhac u keeneen himilooyinkii qaranka, iyadoo ay ku salaysan tahay baa layidhi dana siyaasadeed iyo kuwa shakhsi. Intaa waxaa dheer, Netanyahu ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu dib u dhigay wadaxaajoodka muhiimka ah ee ku saabsanaa joojinta dagaalka, isagoo markaasi la sheegay u jilicsanaaday cadaadis kaga yimid xulafadiisa dhanka siyaasadda. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in uu u duulay Israa'iil kadib 5 maalmood oo booqasho uu ku joogay Maraykanka, halkaasi oo kala kulmay madax sarsare oo Maraykanka ka tirsan, ugu horeeya Donald Trump. Waxaana la sheegay inuu laba kulan uu la qaatay. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa booqashada Netanyahu ku tilmaamay mid aan wax horumaraha laga gaarin marka loo eego arrinka Gaza. Wuxuuna sheegayaa wargeysku in Netanyahu Washington uu ka tegay isagoo faramaran, islamarkaasna uu ku qanacsanaa baa layidhi ballanqaadyo aan caddayn oo ka yimid Trump iyo muuqaallo ay ka muuqato isqancin halkii laga hadli lahaa arrimaha muhiimka ah. Waxaa si weyn u socda dooda ka dhex aloosana xarumaha falaqaynta Israa'iil ee la xiriirta khasaaraha iyo ciidanka Israa'iil soo gaaraya ee naf iyo maalba isugu jira, kaas oo ka dhashay weerarada iska caabinta oo xoogaystay, iyadoo lagu soo warramayo in ciidanka Israa'iil ay ku jahwareersan yihiin dagaalka. Arrimahan waxaa isna ka hadlay Benny Gantz oo ah hogaamiye ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil. Waxa uu dalbaday in xukuumadda Benjamin Netanyahu ay iscasiisho, isagoo yidhi: "Danta dagaalyahanadeenna, danta amniga Israa'iil waa in xukuumaddu ay iscasishaa, waa in la dhisaa xukuumad heshiis guud ku dhisan oo awood u leh dib u habayn Israa'iil ay markaasi kaga baxdo xaaladan." Dhanka Gaza, Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay kordhisay duqeymaha, iyadoo tan iyo saaki waa berigii 15 qof oo Falastiinina la sheegay in lagu dilay qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. War kale oo hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in raadiyaha militariga Israa'iil uu sheegayo laba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil inay ku dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey.
Warkan ayaa soo dhacay intaynu hadda barnaamijka ku jirnay. Waa hagaag. Waxaa kaloo wararka hadda soo dhacaya ka mid ah dowladda waddankaasi Spain ayaa waxa ay ugu baaqaysaa Midowga Yurub in si deg deg ah Israa'iil loo joojiyo iskaashiga lala leeyahay Xamaas. Sidoo kale war ay hadda soo saartay intaynu barnaamijka ku jirnay ayaa warkani uu soo dhacay. Waxay si kulul u cambaaraysay cunaqabataynta Maraykanku ay ku soo rogeen haweeneyda u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay ee Falastiini, dhulalka Falastiiniyiinta, Francesca Albanese. Xamaas waxay ku tilmaamtay tallaabadaas inay tahay mid aad u foolxun. Waa hagaag. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale war ay hadda soo tuurtay waxa ay ku sheegaysaa dhanka Khan Yunis in lagu dilay hal askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, halka lagu dhaawacay laba kale. Waxaana warku intaasi ku darayaa in khasaaruhu intaas inuu ka bato la filayo, sababta waxaa leeyahay askarta dhaawaca qaarkood ayaa dhaawacooda uu aad u daran yahay. Hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaalaha waaweyn ee warbaahintu ay qorto ama ay baahiso. Xubintan waxaynu ku eegaynaa falanqeeyaasha oo ka hadlaya muuqaalkii ay soo bandhigeen dagaalyahanada iska caabinta Alqasaam oo ay ku sigeen gacanta inay ku dhigaan askari ka tirsan ciidanka Israa'iil. Falanqayn ayaa dhinac kasta ka socota, ha noqoto warbaahinta Israa'iil, warbaahinta Carabta iyo xitaa tan reer galbeedka. Haddaba arrintaas annagoo sii ambaqaadayna, waxaa lagu soo warramayaa muuqaalka ay soo bandhigeen iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku aadanaa inay gacanta ku dhigaan askari ka tirsan ciidanka Israa'iil in kaasi uu ahaa muuqaal dhaawacaya sumcadda Israa'iil, wuxuuna fariin u diray baa layidhi wadaxaajoodka macnaha ka socda magaalada Dooxa. Xaaladda dagaalka Marinka Qase ayaa gashay jawi cusub kadib markii xoogaga iska caabintu ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ciidamada Israa'iil, iyadoo weli wadaxaajoodyo ay ka socdaan magaalada Dooxa si loo gaaro xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiista ah. Guutooyinka Alqasaam, garabka militari ee ururka Xamaas, ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya isku day ay ku doonayeen inay ku qabsadaan askari Israa'iiliya ka hor intii aysan dilin oo hubkiisii aysan ka qaadan weerar ka dhacay bariga Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa muuqaalka Alqasaam ku tilmaamtay mid cabsi leh oo xanuun badan oo aan loogu talagelin dadka jilicsan inay daawadaan, maadaama uu beeninayo warbixinada ay sheegtay warbaahinta Israa'iil, taasi oo ahayd in askarta Israa'iil, gaar ahaan askarigaasi, uu si geesinimo leh u dagaalamay. Laakiin muuqaalku wuxuu muujinayaa inuu goobta dagaalka ka cararay, halka dagaalyahanada Xamaasna ay go'aansadeen inaysan qaadan meydkiisa oo keliya ay ka qaateen hubkiisii. Qabiirka arrimaha Israa'iil Muharad Mustafa oo ka qayb qaadanayay falaqayn arrimahani ku aadan oo uu sameeyey telefishinka Aljaziira ayaa waxuu ku nuuxnuuxsaday in muuqaalkaasi uu dhaawacay sumcaddii qaranka Israa'iil, isagoo meesha ka saaray geesinimadii beenta ahayd, waa sida qabiirka uu yiri, ee ciidanku ay ka sheegi jireen askartooda, taas oo dhaawacaysa buu yiri kalsoonida bulshada Israa'iil ku qabtay ciidankooda. Michael Vevel oo horey u soo noqday la taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka oo isla falanqayntaasi ka qayb qaadanayay ayaa wuxuu caddeeyey in dagaal culus oo ka socda Gaza, inkastoo wuxuu yidhi ay socdaan wadaxaajoodyo ku aadan xabajoojin. Sidaasi awgeed wuxuu yidhi waxaa jirta cabsi gudaha Israa'iil ka taagan oo ah haddii xabajoojinta 60-ka maalmood ah ay burburto, markaas Xamaas inay dib isu dhisi karto awooddeeda dhanka militariga, taasi oo caqabad ku noqon karta horumarka wadaxaajoodka. Dhankiisa qabiirka arrimaha istaraatiijiyadda ee arrimaha militariga Elias Hana ayaa isna ka hadlay arrintan. Wuxuu muujiyey in ciidanka Israa'iil aysan tixgelin rabitaanka dagaalka ee iska caabinta. Sida uu sheegayna waxa uu yidhi kadib markii xoogaga iska caabinta Falastiiniintu ay la qabsadeen xeeladda oo ay soo saareen buu yidhi hoggaan cusub oo khibrad leh. Waxaa sidoo kale arrimahan lagu tilmaamay in istaraatiijiyad ahaan qorshihii uu watay taliyaha cusub ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir uusan shaqayn, maadaama ay kordheen weerarada iska caabinta, kuwaasi oo noqday kuwo dhiig badan oo ku qabto. Fariin gubanaysa oo wadaxaajoodye ah. Kordhinta weerarada iska caabinta waxay sidoo kale qayb ka tahay dagaalka daalinta, kaasi oo kordhay kadib markii uu istaagay dagaalka Iiraan, taas oo ah fariin tilmaamaysa in Gaza ay ahaan doonto dhaawac xanuun leh oo maskaxda bulshada Israa'iil ku sii jiraya, sida uu sheegay qoraaga iyo falanqeeyaha dhanka siyaasadda Axmed Alxayla. Weeraradani waxay sidoo kale fariin u yihiin, buu leeyahay, in wadaxaajoodiyada ay ku socdaan dab iyo cadaadis military, taasi oo saameynaysa miiska wadaxaajoodka iyo sidoo kale booqashadii Washington uu ku tegey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Marka la eego xaaladan, Israa'iil ma haysato doorasho kale oo aan ahayn, buu yidhi khabiirku, inay joojiso gardaradeeda, dibna iga gurato Gaza, kadib markii ay fashilantay kuna fashilantay xeeladii militariga iyo sidoo kale Netanyahu oo lagu eedeynayo dembiye dagaal oo uu ka galay Gaza, dacwadiisuna iminka ay taal maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC. Khiyaanadaasi waxay la xiriirtaa hadalkii u dambeeyey ee Netanyahu uu ku sheegay in dib loo bilaabi doono dagaalka haddii Xamaas hubka aan laga dhigin oo aan la kala dirin 60-ka maalmood ee xabajoojinta haddii lagu heshiiyo. Badbaado ama dib u gurasho. Khabiirka arrimaha militariga General Elias Hana ayaa sheegay in waxa iska caabintu ay samaynayso ay leeyihiin wejiyo badan marka loo eego marxaladda dagaalka kadib, waxaana ay la xiriirtaa, buu yidhi, mustaqbalka iska caabinta, hubkeeda iyo hogaamiyaasheeda. General Hana wuxuu xusay in diidmada iska caabintu ay diidan tahay qariiradaha cusub ee la xiriira goobaha ay ka baxayaan ciidanka Israa'iil, taas ay muujinayso in wejiga xiga uu noqon doono dagaal dhiig badan oo ku daato oo khasaaro badanna uu ka dhasho. Joogitaanka ciidanka Israa'iil ee aagga Maarooj ee koonfurta Gaza wuxuu muujinayaa doonitaanka Israa'iil ay doonayso dagaalka kadib xabajoojinta inay halkaasi ku sii sugnaato, halka iska caabintuna ay doonayso Israa'iil inay ka baxdo dhul ballaaran si ay u hesho guul dhanka istaraatiijiyadda oo ka dhigaysa Israa'iil mid khasaaro badan uu soo gaaray, sidoo kalena suurtagal u ah in ay ku dhacaan su'aalo adag oo la iska weydiiyo diyaargarowga iyo marxaladaha soo socda. Siyaasiyan, Netanyahu ma raba, bay leedahay falanqayntu, inuu ballan qaado inuu ka baxo Gaza ama inuu joojiyo dagaalka, maadaama uu arko arrintaasi mid cadaadis ku ah Xamaas, sida uu sheegay Muharad Mustafa. Khabiirku waxaa kaloo intaasi uu ku daray in joogitaanka Gaza ay suurtagal ka dhigayso dhisitaanka waxaa loo yaqaan magaalo bini'aadantinimo oo Israa'iil ay doonayso inay ka dhisto dhanka koonfureed, si taasi qayb uga noqoto aragtida barakicinta shacabka. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ma doonayaan aaggaasi, sababtoo ah dhaqaalo ballaaran ayaa ku baxaya, lamana hirgaran karo, waxayna taasi bedeli lahayd, baa la yidhi, xaaladda dagaalka, sababtoo ah waxaa ku baxaya qarash aad u fara badan. Hay-adda warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in qiimaha lagu dhisayo magaaladaasi bini'aadantinimada ee Israa'iil ay qorsheynayso inay ka dhisto Gaza qarashka ku baxaya lagu qiyaasay 6 bilyan oo dollar, taasi oo ah kala bar miisaaniyadda wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil sanadkii oo idil. Eyal Zamir, abaanduulaha ciidanka Israa'iil, wuxuu isku dayayaa inuu bixiyo sawir ku salaysan guulo tirooyin ah, isagoo si dadban u muujinaya in yoolalkii Israa'iil ee ahaa burburinta hubka dhigista Xamaas aan la gaari karin, loona baahan yahay in la gaaro xal dhanka siyaasadda ah oo ikhtiyaarka ugu fiicanna uu yahay in Israa'iil dib ciidanka u qaabayso, sida uu sheegay General Hana. Taasi waxay sidoo kale ka soo horjeedaan, baa laleeyahay, aragtida Netanyahu ee ah dagaalka in la sii wado lana burburiyo Xamaas, laakiin calaama su'aal ayaa saaran, sida khubaradan ay sheegayso. Adiga maxay kula tahay, daawade? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.